Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaanu ku soo qaadaynaa hees geeraareed uu ninku cabirayo dareenkiisa. Ragga uu shaydaanku u qurxiyey balwadda foosha xun ee caleenta cagaaran ee raggeennu ay ku falan yihiin ama ay ku waalan yihiin ee ay ku miir doorsoomaan, caafimaadkoodana baabi'isa, ayaa waxaa dhacday in ninkaasi uu qabay haweenay joog iyo jamaal iyo qurux iyo habmaamuuseed gooniya Ilaahay ku gacar yeelay. Waxaa markaas dhici jirtay ninkaasu markuu xaaskiisa u yimaado inuu u yimaado iyadoo diyaar, iyadoo cadrisan, iyadoo udgoon, iyadoo qurux badan, iyadoo gijisan. Cunto yaroo macaan bay u samaysaa. Cuntadaa yar marka uu cuno ayay kadibna iyadu u alaamiitaysaa isaga. Dhoolotus bay samaysaa, dhinac ka eeg bay samaysaa, marba waxay isku daydaa soo jiidasho iyo inuu halacsado oo uu dareemo waxa ay doonayso oo ah xaq ay ku leedahay. Ninkaasu waa marka uu waxaan soo cuno caleentan cagaaran ayaa waxa ku dhacaba hamaduba way ka tagtaa, xubinkiisa tarankuna maba kaco. Kadibna isagoo dareensanilo, laakiin maskaxdiisii weli way joogtaay oo aada iyo aada arrintaa uga xun, ayuu seexdaa. Kadib ninkii ayaa waxa uu arkay xaaladdii inay kusii badanayso, murugadii inaanay isaga ka baaba'ayn, xaaskiisii inay ku ciilantay, inay dhibaata ay jirto. Kadib ninkii heesgeeraareed ayuu ku dhuftay uu ku soo gudbinaya dareenkiisa. Go-aanna waxa uu ku gaadhay in bahalkaas caleenta cagaaran uu joojiyo. Haddaba heesgeeraareedkii oo ah fariinta muuqaalku inoo sido ayaynu insha Allah bartan aynu iskaga sheegaynaa. Heesgeeraareedkii sidan bay u dhacaysaa. Wuxuu odhanayaa: adoo ii fidsanaya fidsanaya, aniga ii unsanaya unsanaya, ohey cagtu ima wareegto ima wareegto, ohey cadhku ima xanuuno ima xanuuno, ohey ciil kama seexdo kama seexdo, ohey aadna cadhama oydin cadhama oydin. Hees geeraareedkaas ayuu ku soo bandhigayaa ninkaasi dareenkiisa. Waxaa halkaas aad ka arkaysaa fariintu waxay inoo sidaa: haddii aad ku walafto balwadaha kala duwan, kuwa aynu ka digno ee inta badan qoysaska baabi'iya iyo kuwa kale ee naftaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaagaba baabi'iya, haddii aad ku walafto waxaa kugu dhici doona sida ninkaasi u calaacalay iyo dhibaatada ninkaa ku dhacday, laakiin markii dambe waa iska daayay. Waa fariin digniina. Wasalaamu calaykum.